Taliyaha ciidanka militariga Somaliland ayaa looga yeeray xafiiska madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro kadib markii durba uu bilowday mid ka mid ah howlgalladii ugu waaweynaa oo laga fulinayo guud ahaanba deegaanada gobolka Sool, gaar ahaan bariga gobolkaasi. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha Somaliland uu qaadayo mid ka mid ah tallaabooyinadii ugu waaweynaa oo ka dhana marka loo eego gobolka Sool, xilli gobolkaasi la qorsheynayo in ay soo gaaraan madaxda Soomaaliya. Taliyaha ciidamada militariga Somaliland ayaa loo sheegay in la qaado mid ka mid ah tallaabooyinadii ugu waaweynaa oo looga hortegayo kooxaha huwanta ah ee ka dagaalamaya gobolka Sool, waxaana madaxweynaha Somaliland uu si cad u sheegay in qorshahan uu yahay mid si toosa halkaasi looga fulinayo, iyadoo la qaadayo mid ka mid ah tallaabooyinadii ugu waaweynaa oo ka dhana kooxda huwanta ah ee ku sugan magaalada Laascaanood. Taliyaha ciidanka ayaa loo sheegay in ciidamada durbadiiba heegan buuxa la geliyo, iyadoo oo la qaadayo mid ka mid ah howlgalladii ugu waaweynaa oo looga hortegayo kooxaha huwanta ah ee ku sugan bariga gobolka Sool, waa sida madaxdu ay sheegeen. Taliyaha ciidanka militariga Somaliland ayaa lagu wadaa in kulan gaara ula yeesho madaxweynaha Somaliland. Waxaa sidoo kale kulankaasi qayb ka noqonaya taliyaha sirdoonka iyo taliyaha booliiska, kuwaasi oo dhammaantoodba la filayo in madaxweynaha uu ku canaanto arrimaha howlgallada iyo in la qaado tallaabooyino waaweyn oo guud ahaanba lagu sugayo ammaanka guud ee gudaha Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa la xaqiijiyey inuu si weyn uga caraysan yahay tallaabooyino dhowr ah oo ay qaadeen qaar ka mid ah maamulka Laascaanood iyo dowladda Soomaaliya, waxaana uu sheegay in magaalada Laascaanood sida ugu dhaqsiyaha badan ay u soo galayso gacanta Somaliland, iyadoo la qaadayo mid ka mid ah ee tallaabooyinadii ugu waaweynaa. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli ee si rasmiya loo shaaciyey in madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdibarre ay ku wajahan yihiin magaalada Laascaanood, kuwaasi oo la sheegay in halkaasi ay u tegayaan ka qaybgalka ee shirka la sheegay inuu yahay mid lagu caleemo saarayo madaxda cusub ee maamulka la magacbaxay Waqooyi Bari. Arrintan ayaa waxaa si weyn uga hor yimid Somaliland iyo Puntland. Waxaa socda abaabul xooggan oo looga hortegayo islamarkaana lagu fashilinayo socdaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdibarre ee Laascaanood. Arrintan ayaa loo arkaa in dowladda Soomaaliya ay ku doonayso in gebi ahaanba ay ku fashiliso qorshayaasha kala duwan ee ay qaadayaan dhinacyada kala duwan ee deegaankaasi. Arrintan waxa ay ka dhigan tahay in weli uu sii xoogeysanayo mid ka mid ah dhinacyada kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyey sida tooska ah halkaasi loogu soo bandhigayay, waxaana qorshaha loo arkaa inuu yahay mid xakameynaya xaaladaha kala duwan ee halkaasi ka jira. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaana wada abaabulkii ugu dambeeyey ee qorshahaasi lagu fashilinayo, iyadoo ciidamada Somaliland kumanaan askari oo ciidamadaasi ka mid ah la geeyey deegaanada bariga gobolka Sool. Waxaa ciidanka hadda ay ku sugan yihiin taliska ugu weyn ee gobolkaasi ee ciidanka ee taliska Og. Halkaasi waxaa ka socda mid ka mid ah abaabulkii ugu xooganaa oo ciidanku ay gadaal ka riixayaan. Ujeedkan ayaa waxa uu yahay in gebi ahaanba la fashiliyo qorshayaasha kala duwan ee deegaankaasi ka socda, waxaana saraakiisha ciidanku ay ku dhawaaqeen in go'aankani uu yahay mid biyo kama dhibcaana. Ila wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha Somaliland uu ku dhawaaqayo go'aanka kama dambaysta ah ee ka dhanka ah ciidamada huwanta ah, waxaana madaxweynuhu la filayaa inuu ku dhawaaqo mid ka mid ah howlgalladii ugu waaweynaa ee deegaankaasi ka bilaabmaya. Arrintan ayaa waxaa loo arkaa inay tahay mid sii xoojinaysa xaaladaha kala duwan ee ay dhinacyadu soo bandhigayaan, waxaana marba marka ka dambeysa banaanka u soo baxaya in madaxweynaha Somaliland uu gebi ahaanba bedelayo istaraatiijiyadda dagaalkiisa, islamarkaana uu qaadayo tallaabooyino waaweyn oo markaasi uu kusoo bandhigayo go'aankiisa. Arrintan waxaa loo arkaa inay tahay mid banaanka soo dhigaysa waxyaabaha kala duwan ee taagan iyo go'aamada waaweyn ee ay dhinacyadu soo bandhigayaan, waxaana qorshahani uu yahay mid sii xoojinaya xaaladaha kala duwan ee ka taagan guud ahaanba deegaanada Somaliland, xilli go'aamo waaweyn halkaasi loogu soo bandhigayo. Ila wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijinaya in xukuumadda Somaliland ay markani wado mid ka mid ah tallaabooyinadii ugu waaweynaa, waxaana xukuumaddu ay garab ka helaysaa dowladaha caalamka sida Ingiriiska, Maraykanka, Imaaraadka iyo dowlado kale oo dhammaantoodba si weyn u soo dhoweynaya gulufka xoogan ee xukuumaddu ay kaga hortagayso duulaanka qaawan ee uga imaanaya gudaha Muqdisho. Duulaankan ayaa waxa uu yahay mid la doonayo in lagu beegsado ee xukuumadda Somaliland.
Waxaana xukuumaddu ay ku dhawaaqday in tallaabadan ay tahay mid dhibaato weyn abuuri karta, islamarkaana ka turjumaysa xasilooni darro deegaankaasi ka bilaabata. Arrintan waxaa loo arkaa in xukuumadda Somaliland iyo siyaasiyiintuba ay sii xoojinayaan xaaladahooda, waxaana soconaya tallaabooyinno u muuqanaya kuwa xukuumaddu ay taageero waaweyn ku helayso, maadaama dowladaha caalamku ay si cad u sheegayaan inay diyaar u yihiin in xukuumadda ay ku garab istaagaan wax kasta oo lagu difaacayo Somaliland, loogana hortegayo qorshayaasha kala duwan ee sida weyn halkaasi uga soconaya. Arrintan waxa ay tahay mid banaanka soo dhigaysa waxyaabaha kala duwan ee halkaasi ka jira iyo go'aamada waaweyn ee ay dhinacyadu soo bandhigayaan, waxaana si toos ah muddooyinkii ugu dambeeyaba halkaasi lagu soo bandhigayo qorshayaasha kala duwan ee sida tooska ah loo soo bandhigayo iyo go'aanada muddooyinkii u dambeeyaba ee halkaasi lagu muujinayay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaana muddooyinkii ugu dambeeyaba ku howlanaa marka loo eego qorshayaasha kala duwan ee ay dhinacyadu soo bandhigayaan, waxaana maalmihii ugu dambeeyaba soconayay tallaabooyino waaweyn ee ay dhinacyadu sida tooska ah halkaasi ugu muujinayaan. Ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa si weyn u xaqiijinaya in muddooyinkii ugu dambeeyaba ee ay soconayeen go'aano iyo tallaabooyino waaweyn oo u muuqanaya kuwo si toosa usoo bandhigaya xaaladaha kala duwan ee halkaasi ka taagan iyo go'aanada waaweyn ee muddooyinkii u dambeeyaba la muujinayay. Inta badan ee xukuumadda Somaliland marka loo eego xaaladda gobolka Sool, madaxweynaha ayaa dhowr jeer waxa uu sheegay in xaaladaasi aan lagu wajahaynin colaad iyo dagaal midna, laakiin lagu wajahayo nabad iyo xasilooni. Laakiin hadda waxaa muuqanaysa in arrimahaasi oo idilba ay soo idlaanayso oo waqti xaadirkanba ee uu soconayo mid ka mid ah ee tallaabooyinadii ugu waaweynaa, islamarkaana ee lagu xaqiijinayo xaaladaha Somaliland. Sida ay xaqiijinayaan ilawareedyo lagu kalsoonaan karo, waxa ee xukuumadda Somaliland hadda ay wadaa qabanqaabadii ugu dambeysay ee tallaabadaasi ku saabsan. Waxaa muuqanaya in go'aan ugu dambeeya laga gaarayo xaaladaha kala duwan ee halkaasi ka jira, waxaase ee si weyn loo hadalhayaa in dhinacyadu ay qorsheynayaan tallaabooyino waaweyn oo muddooyinkii u dambeeyaba si toosa halkaasi loogu soo bandhigayay, si markaasi loo muujiyo saameynta xukuumadda ee deegaankaas iyo go'aanka gaarista xaaladihii ugu dambeeyey ee halkaasi ka taagan. Arrintan waxaa loo arkaa inay tahay mid cirka kusii shareeraysa xaaladaha kala duwan ee gobolkaasi ka taagan oo u dhexeeya Somaliland iyo ciidamada huwanta oo dowladda Soomaaliya kaashanaya. Waxaana ay u muuqanaysaa in marba marka ka dambeysa ay si toosa dhinacyadu ay ugu muujinayaan go'aankooda, islamarkaana ay kusoo habjarayaan. Waa hagaag. Barnaamijka Dhabka Hadal wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynayaa. Hee nabad gelyo.